Kulan isugu jira duco iyo codsi oo loo diray madaxweynaha Puntland. Kulankan ayaa loogu ducaynayay Allaha u naxariistay Dr Ismaaciil Diiriye Gamadiid, wasiirkii hore ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socda maamulka Puntland oo isugu jira labada gole ee dowladda oo tacsidan goobjoog ka ahaa. Odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeeda wasiirku ayaa ka codsaday madaxweynaha dowladda Puntland inuu u magacaabo Brofesor Maxamed Diiriye Gamadiid oo ah wasiirka walaalkii.
Halkan waxaa looga ducaynayaa wasiirka aan soo sheegay ee aad garanaysaan idinka dhintay ee inaga dhintay. Inteenna ka daba tegaysa ee meesha fadhida iyo inta kale aan fadhiyina waa ka daba tegaynaa. Ilaahay hanooga daba naxariisto. Dhammaanteen waa xukumannahay. Waxaan wada ognahay qof caqli yar, qof cilmi leh, qof caqli badan inaanu wada dhimanayno. Qof waliba waa ogyahay. Marka inaanu iska reebna maaha ducada, waa inaanu ducaysana intaynu nool nahay. Ilaahay naxariistiisana ha siiyo, inana ha inooga daba naxariisto. Intaas waa intaa. Xafladdu laba qodob keliya ay daaran tahay. Lambar 1 waa duco, inaad u ducaysaan marxuumkaa dhintay oonu u ducayno. Dadkii karaamada lahaa baynu nahay oo kala duduwan oo nooc walba leh. Dadkii islaamkahaa baynu nahay, dadkii dee shareecadu sheegtay inay isu tacsideeyaan oo isu duceeyaan baynu nahay. Inaad u ducaysaan wasiirkiinnii iyo wasiirkeennii ayaanu xafladda u soo qabanqaabinay. Idina waa soo ajiibtay, waa mahadsantii. Taas waa tidaas, duca weeye, waa tacsi. Qodobka labaad, qodob kale oo aan tacsi ka taganayn laakiin dadku siyaasad u fahmayaan yaa noo weheliyo. Taas waa codsi, annagu tacsi baynu u aragnaa. Waa qodobka labaad. Laakiin dadka qaar baa waxay u turjumeen inuu siyaasad yahay. Xagga iyaga siyaasad kama aha, laakiin waa codsi aanu tacsida ku darsanano. Qodobkaas muxuu yahay? Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, Allah yaa u naxariistee, isagaan habeenkii baryin baa CV-gii la geeyey dar tartamaya oo kursigiisii doonaya oo madaxweynaha Puntland loo geeyey. Cid kastaba ha ahaadeen dadkaas, waxaa laga yaabaa beeshuu ka baxay ee jifi ahaan ahaa inuu yihiinba ama yay ahaanba. Waxaa weeye warkaasaa jira. Waxaanu idinka codsanaynaa haddaad tihiin bulshada meesha fadhida iyo siyaasiyiinta iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka magaalada iyo cuqaasha iyo isimada iyo ciddii meesha fadhida ee gobolka Cayna inaad tacsidaa labaad noo raacisaan oo odhanaysa madaxweynaha Puntland Deni wuu mahadsan yahay. Deni inaad ka codsataan in xilkaa Ismaaciil Diiriye Gamaadiid intii u hadhay tacsi looga dhigo ilmo Diiriye Gamaadiid. Intaa inaad noo raacisaan oo tacsida noo raacisaan oo iyana tacsi lafteedu ah.
Waxaan ku labaynayaa xubinta saddexaad ee ah codsiga. Codsigaasi waa codsi ka daganayn tacsida oo dee qofku tacsidu magacyo ayadoo kale leh, haddana wax waliba munaasiba kulmiyay leedahay. Tacsidaasi waxa weeye beeshii ninkaasi qoyskii uu ka dhintay, beelba odhan maayo, qoyskii uu ka dhintay in lagu karaameeyo saddexda waqti, qoyska uu ka dhintay in lagu karaameeyo ummadda Dhulbahante ama reer Buuhoodle khaasiyan inay ku karaamayso. Xilka cid kastaa waa dooni kartaa, haddana codsi baanu annagu dhiganno. Waxaan leenahay hana lagu karaameeyo, ha lagu karaameeyo qoyskii oo ha lagu karaameeyo Maxamed Diiriye Gamaadiid oo ku magac dheer Sooraan, oo nin qurbajoog ah oo nin waxyaqaan ah oo 8 shahaado wata oo idinku filan oo Dhega Weyne inuu siyoonoya dheeraada mooyaane aan ka naaqusayn, oo sida Dhega Weyne Allahu naxariistay dadka u qanciyey ee loo qaatay si ka weyn in loo qaatay aan ka rajo qabno. Waa rajada aanu qabno. Ninkaasaanu u codsanaynaa, Maxamed Diiriye Gamaadiid oo ku magac dheer Sooraan.
Wasiirkeennii, aqoon-yahankii, brofesoorkii, mudane Ismaaciil Diiriye Gamaadiid Cadaawe wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, wuxuu ahaa haliyey muslin. Backgroundkiisa in la sheego waa muhiim. Haddaan tacsida qodobkaa kaga gudbo, qodobka codsigu, kolley hadda gobolkaanu joognaa, marti waxaa la yidhi wixii la faro waa qaadaa, waa qaadaynaa.
Codsiga ay soo jeedisay, maxay tahay, beeshu oo ah in, maxay tahay, madaxweynaha Puntland la gaadhsiiyo ama ay ka codsadaan in Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, Allah u naxariiste, lagu bedelo Walaalkii waxaan filayaa adduunkani hadda maaha berigii fariimaha hataa la odhan jiray hebelow fariintaa qaadooge. Intaad halkan kaga hadasheen iyo qof kastoo innaga inaga mid intuu halkan kaga hadlay iyadoo duuban baa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo dirayaa. Si live ayuuna u dhegaysanayaa madaxweynuhu una idiinna daawanaya haddii Alla ka dhigo. Annaguna waanu culaysinaynaa, waanu xusuusinaynaa, waanu leenahay waa tan.
Waa soo koobaynaa codsiga beesha ay codsadeen in kursigii ama xilkii uu hayay qoyskii iyo agoontii oo aan Khaalidba ku badhnayn in loo magacaabo, cid ku filanna laga helayo, ay ka codsadeen dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha dowladdaba. Taasaanu ku taageersan lahay, waanu la leenahay, waxaanu leenahay ha loo daayo, tacsina ha looga dhigo.
Ilaahay ha u aqbalo ducadaa faraha badan ee aad soo jeediseen. Allah ha u aqbalo marxuumkii dhintay. Wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay, gaar ahaanna Puntland iyo gobolladan aynu hadda joogno. Ilaahay raxmaddiisa ha ka waraabiyo, jannadii aynu ugu ducaynana Allah ha gaarsiiyo. Ilaahay innagana dembigeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay wixii san aynu jecel lahay Allah inoo hirgeliyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed haysu keeno oo ha xasiliyo. Puntland taasoo aynu nahay kulaallo oo aynu ka tirsan nahay, wixii carqalade ee ku jira Ilaahay ha ka saaro, ha ka daweeyo. Ilaahay jidka toosan ha ku toosiyo. Wasiirada iyo xildhibaanada si gaaraan ugu mahadnaqaynaa, waayo waxay kala soo muddo safar dheerna way soo galeen iyagoo raba inay tacsida ay nagala qayb galaan. Waxaanan jeclahay inay howlo kalena ay raacsan doonaan. Weliba waxyaalaha hadda halkan ka dhacay waxay inaynu la sugno kulamada dambe, laakiin iyaguna.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Som News TV, Buuhoodle.